Waa lagu bahdilayaa, waa lagu dhacayaa, xasharaad baad Xamar ka tahaa. Madaxweynaan soo dhisnay mooyee madax ma noqotaan, heer ma gaadhaan, cid ma xukuntaan. Ee gun yahay guntu dhashay guura. Intii aad ukunta futada iska gelinayseen baa Abgaal waddankii la wareegtay, madaxweyne ka noqotay, ku doobinaysaa, Xamar mas-uul ka noqotay, guryihiinnina u soo dhigteen guryihiinnii. Wataa eeddadaa barooranayso, Falastiin baan noqonnay bay leedahay, guryahayagii baa la jejebiyey, dhulkayagii baa la dhacay, wataa qaylinayso. Daahirow isoo gaar bay leedahay. Muxuu Daahir u qabanayaa? Eedda muxuu Daahir kuu qaban karaa? Ma gifti buu ku siinayaa? Muxuu kuu tari karaa? Wiilal Abgaalah oo Wacaysle ah oo doobinahayo oo adeerkood dalka maamulo baa la rabaa in aroos loogu dhigo ee ka soo bax eedda, ka soo bax. Caawa runtaan rabaa nimankaa Habargidir inaan u sheego. War maalin walba qof baan dhisnoo soo saarnay oo ma aragtay nagu xumaaday baa dhahdaane, adinku ma dhismataan miya? Adinku madax ma noqotaan miya? Adinku heer ma gaadhaan miya? Adinku inaad qof riixdaan mooye mid riixmayo ninkuma jira miya? Bahalka dameerka la yidhaahdo, dameerka waa la rartaa, biyaa lagu soo qaataa, reebaadiyuhu ku soo qaataan, raashin bay ku soo qaataan. Saa markay ooga degsadaan yay dhamas inta kala daalaan bay duurka u cayriyaan. Nasiib darrada bahalkaasi uu qabo, waa bahalkii raashinkaa keenay, waa bahalkii adeeggaa keenay, waa la ulaynayaa. Ulayntaasoo abaalmarin u leeyahy. Habargidir maalin walba qof bay dhisaan, nin bay madaxtooyada geeyaan, madaxweyne hebel baan soo saarannay bay dhahaan, ayagoo la ulaynahayo oo ooyahayo oo Falastiin baan nahay, guryahayagii baa la dhacay baad arkaysaa. War adinku madax ma noqotaan miya? Qof mas-uuloo la dhisi karo nilkama hela miya? Maalin walba ma qof baa hortaagantihiin? War maxaa tihiin? Dowladdii Xasan oo aad galka u ahaydeen oo aad difaacayseen miyaad maanta ka qaylinaysaan? Miyaad maanta leedihiin waa nala dhibaateeye? Waa run, waad ku dulmantihiin, anaana og. Lacagtii loogu talagalay qaaqlayaasha Habargidir ayagoo qaylinaya soomahada arag, lacagtii loogu talagalay wiil Abgaala oo dibadda ka yimid, muxuu aha magaciisa jinartagu, Boos la yidhaahdo, baa hoteel loogu qabta. Ayagana waxaa la yidhi nabadgelyo. War lacagtayadii meeda, war lacagtayadii meeda bay ku hayaan, waa qaylinayaan. Lacagtiinnii anaa inii sheegaya meeshay ku maqan tahayoo Xasan wuxuu siiyey wiilka Abgaaloo hoteel loogu qabtaye. Waxaad fali lahaydeen fala. Xamarna inaynaan waxba ka ahayn oo inaan macno ku lahayn oo inaan miisaan ku lahayn oo aad makaska tihiin ooyeyso ilma ka da'ayso waa aragnaa, waa u jeednaa. Waxaad samayn lahaydeen sameeya. Maalin walba oohin baad u joogtaa. Hadda ka hor baa inta Habargidir niman badan laga laayey oo Abgaalku ay laayeen bay nimankii Habargidir dhaawicii waxay geysteen Martiini. Markaasay nimankii Abgaal inta ka daba yimaadeen waxay dhaheen, aryey Martiini meydka iiga qaad, Mudug kulama maamule Martiini. Macnaha taasu waxay ku tusaysaa in nimanka ay Muqdisho leeyihiin, waaba leeyihiinba maanta makastii Habargidir iyo maatadii iyo xaafadihii ay degganaayeen hadday bililiqaysanayaan oo ay dhibaataynayaan. Bal ila dhegayso hooyooyinkan barooranayo ee Daahir Calasow farriinta u dirayo. Muxuu u qaban karaa Daahir Calasow? Ma gifti buu ku caawinayaa? Ma TikTok buu geynayaa? Ma rag buu ka celin karaa? Bal daawo muuqaalkan.
Calasow, hiilka maanta aan kaa weyna weligeen weligay dambana kaa sugi maa. Waa sida Falastiin baa naloo galay, biyihii waa nalka jaray, biyihii waa nalka jaray, korontadii waa nalka jaray, marasteenni meel cidlahay taallaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow, waa ku aaminsanahay. Nimanka xunxunka ah oo miidiyaha intay soo istaagaan ka caytamahayoo dhahaya Habargidir waa isku keen oo waa Burundi, jawaabta aa siisay inaa ilaa hadda sii wadid baan rabaa inaa si fiican u hadashid. Habargidir waa isku duubanahay maantay, si isku duubni baan u hadlaynaa. Dadka Burundiga nagu sheegay jawaabtaas siisay sii wad, sii wad, waa mid saxa, waa kula garab taaganahay. Wax allaalay waxaa rabtid, banaanbax haddaa rabtid, haddaa taageero rabtid, waa ku taag.
Dadka waxaana dabdamiska degan Daahir anagoo naga dhintay, biyaha xirmi xiraayo ku dhintay.
Meeye nimankii Habargidir ee lahaa Xasan baa meesha geysanna, mulkiilayaal baan naha, annagaa dowladda maamulna, annagu meesha noo joogaa? War walaalow, ninkaa laandheeraysan, kaa libaaxsan, kaa boqorsan, Xamar kaaga tira badan, kaaga taya badan, markaad tidhaahdiin meel baan geysanna, inuu lug kugu dhufan karana ogow. Habargidiray ushaada ninaad ka qaadan kadhid baa loo dhiibtaa. Inta Abgaal oo ninka laandheeraysan oo ninka xaniiyo weyn inta soo saarataan Yaa haddana rabtaan inaad ku shaqaysataan oo ay addoonnii noqdaan oo tidhaahdaan annagaa soo saarannay. Adinku siyaasadda Soomaaliya mafuundi baad weligiin ka noqonaysaan. Mafuundi inuu wax dhisan mooyee aan guri dhisan baad ka noqonaysaan. War adinku maa wax dhisataan? War adinku maa wax noqotaan? War adinku maad ma aragtay dad la soo saarta noqotaan? Maxaa idinku dhacay? Dad badan baa waxay moodi doonaan inaan Habargidir nibcahay. Wallaahi ma nibci. Inay istaagaan oo ay wax qabsadaan oo ay madax noqdaan oo ay keligood halkaa istaagaan baan rabaa. Inay maalin walba wax dhisaan, in guri nin leeyahay ay riinjiyeeyaan, inay siyaasadda Soomaaliya fuundi ka noqdaan ma raba, oo maalin walba ay qayliyaan oo xilna lama siin, tanna looma qaban, tan. War adinka ha nilii cabaado. Adinku maxaad la cabaadaysaan maalin walbe? Maalin walba nin baad soo dhisanaysaan. War ninku waa shaksi. Maxaa maanta wakuwaa wada qaylinayo, wakuwaa wada qaylinayo, dowladda Xasan ha dhacdo, ha jabto. Adaa shala soo dhisay, adaana hor keenay. Maanta maxaan kuu qaban karnaa? Si walbaad u calacashid, si walbaad u boydid, maxaan maanta kuu qaban karaa? Adaa qataarkaana horgeeyey. Haye, adigu haddaad tegi lahayd waxbay ahaan lahayd, adigina waa calaacalaysaa. Ilmaada rayaalow, meesha ka kaca. Ilmaada rayaalow, wax noqda. Waxaad ogaataan Habargidirow inaan Hawiye ini deeqin, inaad niman laandheeraad tihiin, inaad qabiil gaana tihiin, in wixii Abgaal ay helaan inaynaan helin. Maanta anigu waxaan cuno oo calooshayda gala anaa ku baahibeelayo ee walaalkay kuma baahibeelayo. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Abgaal, waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma garad? Annagaa soo dhisannay iyo annagaa maaragtay. Wuxuu yidhi hebel anaa naagta u dhisay, anigiibay ii inkiraysaa buu yidhi. War aniga kii wax iga dhalay baan aqaanaabay tiri, kii aniga i dhisay maba aqaanba. Alaabtan waxaan ugu imidba alaabtan ayadoo dhisan oo meesha taagan nin baana i keensaday, meeluu ka keenay iyo goor la dhigay iyo ma aqaan. Meesha unbaan u imide, kii wax iga dhalay baa nin u aqaanaaye. Anigu hebel baa alaab u soo dhiibay iyo waxaa sheegaysid ma garanayo. Habargidirow, meesha ka kaca. Adinku dowlad dhista, adinku madax noqda, adinku cid ha hoos fadhina. Siyaasaddan fuundigaana iga wareejiya. War muuqaalkan sheergareeya.